Nimay, horta aad baa idiin salaamaya bulshadii dadkii layga beeray. Bilaahi caleeg, xumaanadiga maaha, xasilnimadiga maaha, waa ilowshiyo. Waana jeclahay inaan idin xasuusiyo. Mar kastoo idin xasuusiyana booshisha ka waad ka soo baxdaan. Muuqaalka inoo like gareeya intaanan bilaabin, buuq kala gelin. Muuqaalka waa in like-ta dhac markii waa kusiisaan. Ha socota hawshaan idin leeyahay.
Lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case, I soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho hawaboodaa.
Ilka Case.
Horta waalid cay iyo naclad waa laysku dhammaaday, caada layskugu dhammaaday. Nicimo Joker iyo Kabta Xaaji sanadkii mar bay isqabsadaan, dagaalkooduna wuu jiitamaa. Waana wiil, waana gabadh iyo habaryarteed, waa dad waalid isku ah. Sidoo kaletana waa gabadh fanaanad ah Kabta Xaaji oo fankeeda bulsho iyo dad badan ay jecel yihiin, halka Nicimo Jokerna ay tahay qof madadaalisa, dadka ka qoslisa, bulsho iyo dhalinyaro badanna dhoolla caddayn iyo qosol fara badan muuqaaladeedu ay u sababeen. Mid walibana talent gaar ah uu ku joogo. Inay is haystaan oo islaayaan maan diidin, laakiin rag Soomaaliyeed oo rag waaweyn ah inay qabyaalad iyo qurun labada hablood ula kala saftaan oo igu kala hiiliyaan ayaan iyada kaga hadli doonaa, gadaalna waanu dhigan doonaa. Muuqaalkan qaybta koobaad ee doonaya kaga hadla iyadana waxa weeye in Kabta Xaaji diinta ay cayday, dad badanna ay soo jarjareen, baraha bulshadan ay ku baahiyeen, balse jawaabta ay ka jawaabayso Kabta Xaaji ayaan iyadana doonayaa bartaan idgula wadaago. Sidoo kaleetana dumarkeenu markay isku dhacaan, ninkayga u socotay iyo nafteeda ka xumayd iyo gurigayga booqatay iyo anay cayday iyo walba waxyaaba wakada wakada wakada, waxyaaba iska basiid ah waxyaabaha ay isku qabsadaan. Balse Kabta Xaaji inay majaajilaynayso iyo inay dagaalamayso waan kala garan waayay. Sidoo kaleetana Nicimo Joker miyay xaraabeynaysay, miyay kaftamaysay, miyay dagaalamaysay, iyada laftigeedana waan kala garan waayay. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Cod waxaad noola timid lo ah wan huba hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagi ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kareecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Kumaade natijiyow qarmoonka nadalyow fataalka naxlibaad naxli.
Horta waxba layskuma reeban. Intan oo kale anigu aad baaban ku qoslay baa waa ku raftayba. Muuqaalka qofka daawadaa wuxuu moodayaa inaanay Joker xanaaqsanayn, dagaal ku jirin oo ay kaftamayso, balse ragga dhex boodaya ee labada hablood qabyaalada ugu kala hiilinaya ayagana gaar baa nula hadli doonaa, muuqaaladuna idila wadaagi doonaa. Haddaba Kabta Xaaji markay live-ka soo gashay diinta ay cayday, xasbuna Allah wa nimca wakiil, balse iyadaa ka jawaabaysa. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Su-aalaas ku weydiinaa: diintee haysataa adi? Diintee haysataa? Gabadhan diin Islaam haysato, naagtan diin Islaam haysato. Qof diin Islaam haysto intuu meel soo fariisto dad qof been ma ka create garayaa? Qof islaameed ma isaga soo dhagaa? Diin may haysataa horta? Diinta Islaamka ma aha diinta la sheegaya, waa diinta jugta culus. Jugta culus diin kale haysataa. Jugta culus habeenkii haysaan dhahdaa, ma aqaan waxay akhrisaani. She has another diin. Diin kale haysataa. Hadday diin Islaam haysata saanba uma dhaqanteenba. Diintu waa ku celinay, diinta qofka cirdigiisa kaa celinay, diinta qofka sharaftiisa kaa celinay, diintu beentay kuu
Waryaadheen, eeg hadda Kabta Xaaji diintay cayday, wax iyaduna ay taagan tahay gabadha leeyahay Nicimo Joker maba haysataba, diinba ma haysataba. Halkaasaa la isla marayaa. Inagu kow oramayno Joker diin ma haysato, islaamna maaha ma oranayno. Diinta iyadu ay leedahay way ka baxday. Qofku qof islaam ah oo diinta ku jira hadduu raado qofkaas diintu ka baxay, qofkaasna aanu diinta ka bixin uu muslim yahay, isagaa diinta ka baxaya. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Haddaba raggii Soomaaliyeed ee aanu doonaynay haddii qabiil xitaa ugu kala qabanayaan wax, inuu mid walba yidhahdo inantayda anaan la reer ah oo ceshanaya, sharaf bay ahaan lahayd. Laakiin inantayda anaan la reer ah, isku qabiil baanu nahay, heblaayo yadaa ka qaldan, ha iska celiso, libacya ha loo diro, ha la booqdo qolkeeda. Bal nimankaas waxay dhurayaan oo ay shubayaan bila dhegeyso.
Ma Farxiyadaha baan idin caynaa waaye annaga? Ma Farxiyadaha baan idin caynaa? Ma ina Kabayaraan idin caynaa waaye? Caayi mayna dawaayahay. Farxiyo Kabayare waa gob gob dhashay, mana u soconna annaga ay, laakiin gift baan diraynaa.
Eeg hadda eeg.
Waa dabaal joogtayn weeye. Macnaha ma Kabta Xaaji baan idin caayi karaa? Ma caaye Kabta Xaaji, that's right. Wuxuu iska dhigaya qof aan caayin, laakiin dabka waan hurinaynaa. Daarood ahaan baanu Nicimo Joker dabka ugu soo hurinaynaa, libaaxyaan u diraynaa, sad like this.
Halkaan caytami lahayn, maanta shimbiraan xasuuqaynaa. 30 daqiiqa ka dhiman markay Joker soo gasho, libaax iyo shimbir maahana wax kale yan hadlin. Daaroodoo amarka qaata, libaax iyo shimbira halkaa ku sheekaystaan. Cududda ii rakiba, cududii Jubbaland iyo cududii waxaa weeye Puntland iyo tii Khaatumo State ii rakiba.
Eeg hadda, halkan ka caytami lahayn ma caytamayne, lacagii giftinaynu diraynaayo, dabkiin hurinaynaa oo hablahaynu isku sii diraynaa. Daahir baa isna soo galay Cali sowo, isaguna seef la boodayo, qabyaalada ay wado sida ninkan oo kale ba haddii la dhegeysa kaana.
Daaroodkii oo dhan baa gabadha maagayay, oo Cabdiriil baa caayay gabadha la ogaa, oo Daahir Diiri baa caayay, kulligood baa gabadha wada caayaya oo daaroodnimo ku caayaya. Muxuu yahay calaacalka ah? Aniga qabiil ma raba. Maxaa yeele qabiilkeeda dhaqay ka dhex taha, qabiilka danka male. Simple. Laakiin naagtan anaga naag aku faano weeye, naag fanaanada weeye, naag madaxa weeye, jugta culus oo kale maaha Farxiyo. Soo ka sharafkeeda ma rabno inuu waxyar wasaqi gaaro. Sheega. Hadday iska celin karta iska
Ilaahay dumarka ha kala qaboojiyo, iyaga isku habreer Daahiro dumarka, adiguna nin odayaa tahay.
Hadduu rabo Ilaahay kala qaboojin, maxaa annaga nooga
Waana ku salaamaya, waaye Daahiro.
Annaga buuqay noogu baxdaaba.
Eeg hadda, annaga buuqaynu ugu baxdaa, heblaayo kale maaha, isagii baa caayaya beenanti. Marka raggii halkaasi horta marayaan. Nicmo Joker waxay tiri: "Anu qabyaalad ma rabo, shaksi baan rabaa, waana Kabta Xaaji." Isaguna wuxa uu taagan yahay, uu bartan la soo hor fadhiistay, inuu leeyahay qabyaalad bay wadaa Nicimo Joker. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Adaan ku rabaa, you, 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 adaan ku rabaa, soo bax. Qabiil ha hoosgelin, murursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la dhashay ee eedaday u qabi jiray, waa adeerkay garaarihi yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kaneeco aka orgiyo ay.
Waay, dagaal macnaha hablaha isku cilaansanaya horta rag bay ka dhasheen inay kala ceshadaan oo hablahooda kala ceshadaan, iyagii sharafteeda tahay. Balse dagaalka gacanta ah ay doonayso Naciimi Joker, ay kabta ka doonayso, kabteedu waxay leedahay: "Kula dagaalami maayo, dagaalna ma rabo, sababtoo ah anigu baasaboor baan haystaa, adiguna baasaboor ma haysatid. Haddaynu isdilnana anigu waxaan noqonayaa qof qaxoontiya oo lagala noqdo dhalashada iyo baasaboorka Maraykanka ee USA." Saakaa uga jeedaa.
Sharci ma leh. She doesn't have a sharci. Waxay rabtaa marka inaan homeless noqdo. Meeshaan dadka ku ceejin jiray inta ma aha, meeshaan dadka ku suxulayn jiray inta ma aha, meeshaan dadka ku wasi jiray inta ma aha.
Haddaba hablaha bartaa ay u marayso ee cadha halkii ugu dambeysay ay marayso inay raggii Soomaaliyeed iyaga laftigooda ay noqdaan qeyb hablihii u kala qabyaaladeeyaan. Hawiyow, inanteeni iminkay live soo gelaysaa, ha loo maamado, ha loo hiiliyo. Heblaayey iyo hebelow, inanteeni iminkay soo gelaysaa, saf gala. Daaradoo saf gala, Hawiyow saf gala. Macnaha in laga sii faa'iidaysto, macnaha way caddaysteen, waxaabay taagan yihin hablaha isaasishadooda inoogu baxaysaa bay taagan yihin. Laakiin aniga wax walba waxaa igaga daran, dadku way isqabsadaan, way isku dhacaan, laakiin ragga anigu ma garanaysaa waxay dumarka ka xishoonayaan qaar in ragga ay ku dhiiradaan ay ka xishoon waayaan. Daahir Calowsoo dumarkii daaqadaha la saarnaa baa ka daatay oo kule: "Waar Daahir, miyaad waalantay? Shaqadii al hor dumarka ka dhex baxa," oo daaqadii uga degay. Raggiina waxay iskugu soo hadheen daaqadii, saakaa uga jeedaan. Raggii o dhan ba daaqadaha iskugu soo hadhay. Ha Kabta, ha Niciimo, waa raggii. Dumarkiina way ka yaaceen. Waxay dumarkii ka xishoodeen ay ka gaabsadeen bay ragga ka gaabsan waaye.